أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من دين مسومة عند ربك للمسرفين، فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: famaa khatbukum, idinka xaalkiinu muxuu yahay malaa'igtan macnaa ii timiday, ayuhaa hoy kuwan almursaluuna lasoo dirayow? Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo diray, ilaa qowmin qolo mujrimiina qaswadayaal ah, amarka Ilaahay jabiyeen, linursila inaan dirnay calayhim korkooda xijaaratan dhagaxyaan oo min diinin dhooba la dubay ah, dhagax inaan ku dirno dhooba la dubay ah oo aan ku gubno, musawamatan xaalay tahay tii la calaameeyo, ruux walba magaciisa lagu soo qoray, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina kuwa xadgudba. Fa akhrajnaa waan bixinay man ruuxii kaana ahaa fiiha magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina kuwa alla rumeeyey. Markii dadka la halaagahayay waxaan ka dhex bixinaynaa wixii oon dhicin baa laga dhigaya wax dhacay, waxaan ka bixinaynaa kuwa mu'miniinta ah. Famaa wajadnaa maanaan helin fiiha magaalada dhexdeeda ama magaalooyinkaas oo dhanba hayra beytin guri qaydkii oo min almuslimiina kuwa alla rumeeyey, wax Ilaahay rumeeyey guri baan ka helnay dadkii joogay. Wa taraknaa waan ka tagnay fiiha qaryada ama meesha iyada ahlu suduum baa la yidhaahaa aayatan calaamad baan ku dhaafnay liladiina kuwii yakhaafuuna ka cabsanayay alcadaaba cadaabkii alaliima oo daraa. Waxaan kusoo jirnay in malaa'ig Ilaahay uu soo diray. Laba arrimood baa loo soo diray malaa'igta. Nebi Ibraahim inay ugu bishaareeyaan inay islaantiisan iyo isagu cunug dhali doonaan. Nebi Ibraahim markaa iyadaa 100-ka wuu dhaafay, macnaha islaantiisuna 95 jir bay ahayd. Welibana waxay ahayd calaamooyinka lagu garanayo waxaa ka mid a caadaba kuma dhici jirin markay yarayd, xataa caqiimay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad dhalaysaan idinkoo da'daa joogaya, Ilahay waxa idinka beerahaya. Macnaha welibana waxaad arki doontaan wiilkaad dhasheen oo wiil dhalay yaad intaa sii joogi doontaan. Nabi Ibraahim marka waxaad garanaysaa inuu muddo kale sii joogay inta uu ka dhalanayay wiilku awowga u ahaa oo ahaa Yacquub. Alla subxaana wa tacaala marka malaa'igta iyada Nebi Ibraahim markiiba wuu dareemay wiil u bishaareeya Nebi Ibraahim keli inaan loo soo dirin, malag wax culus baa loo soo diraa. Wuxuu yidhi: maxaa kalood u socoteen? Markiiba waxba dareemay. Maxaa kalood u socoteen oo xaala? Waxay dhaheen waxay u socdeen qolo meeshan oo kibirtay oo liwaad khaniisnimada waxaa la yidhaha waa qoomu Luut, qoladay bilowday shaqadaa iyada bini aadamkaba ugu horreysay yaan u soconnay inaan baabi'ino oon eber ka dhigno. Qoladaa iyaga ana hal guri ah ku dhex jiray dheheen wax muslimanaba gurigaa isagaa xataa muslim ba wada ahayn. Maxaa yeelay islaantii carruurta dhashay mayna islaamin. Nabi Luut islaantuu qabay gaal bay ahayd, iyada qoladii la halaagaa lagu daray, laakiin carruurteedii way islaameen iyo nabiga keliya ba islaameen. Nabi Luut qolada la leeyahay qoladiisa ma ahayn. Nabi Luut wuxuu ku dhashay Ciraaq, meeshana waxay ahayd ahlu suduumna waa Baytulmaqdis korkeeda, magaalada calaa Baytulmaqdis korkeeday ku taallaa. Meesha iyada hadda waxaa ku taalla bad qurmuun, malay ma galo oo luluba kuma dhalato oo barka ma maro oo waxba lagalama baxo. Waxaa loo yeelay calawalaqad taraknaha aayatan, dadka ficilkaa isagaa ku dhaqdaan ama la yimaadaan sidaa oo kale in loo geli doono in la tusa wey. Wuuna sheegay nabigu. Hadda waxaa dhacday adduunyada inay ka jirto waxaa la yidhaha liwaadku inuu caadi noqday. Wadamadii baa u ololeynhaya, baarlamaankii baa masmarinhaya. Habeen dhaweyta waxaan arkaya nin wasiir ah oo dowladda Ingiriiska wasiiru duulaha arrimaha dibadda ah, welibana arrimaha dibadda qaabisha, yaa la aroosayay, isagaaba la aroosayay, naag ahaan baa loo aroosayay, nin kaloo dhalinyara aroosayay. Meeshaasay maraysaa. Wuuna sheegay xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, macnaa waxaan leeyahay Abu Cubayda Caamir ibn Jarrah, xadiid wariyaa jira. Waxaa la gaari doonaa buu yidhi waqti laba nin ay isguursadaan, laba naagoodna ay isguursadaan, ragguna meeshii looga tagi jiray haweenka meelaan hay uga tagaan. Oo waa maxay meesha looga taga? Maxalu taranka wey. Meesha la yidhi labada waxay isaga tageen meeshay wax ka beermaayaan wey. Laakiin dabada in looga taga, xagga dambe looga tago waa xaaraan. Islaanta haddaad uga tagto dhinaca dambe oo dabada aad ka taabato, oo dabada meesha Ilaahay waxaa aad ka taabato, adiga iyada xataa dib dambe isuma guursan kartaa noloshiina. Waa la yidhi kala kaxayn, iyaduna waxay raadsani calafkeeda, adigana calafkaagaad raadsani. Laakiin ruuxa liwaadka suubiya ma gaal ba?
Gaaloobay, diinta ma ka baxay? Maya, kama bixin. Dembi weyn buu la yimid oo Ilahi subxana wa tacala uu xarimay, laakiin gaal ma ah. Laakiin maxaa la yeeli haddii lagu arko qola lagu arko? Yidhi ninka lagu suubinhayay iyo ninka suubinhayay labadaba nabigu hala dili. Ficilkay suubinayeen yaa ficil xuna, sidaa daraaddeed labadaba waa la dili, laakiin tawxiid gaalnimadii mayna gaal mayna noqonin. Marka waa shaqa ruux bini aadan la yimaada shaqada ugu xun. Marka qoomuluud waxaa Alla subxaana wa tacaala loogu soo diray malaa'igta qoladaa iyaga. Jibriil baa marka intuu qaaday meeshay fadhiyeenba intuu garbaha saartay, samada agteeda markuu gaadhu soo dabagediyey. Markuu soo dabagediyey, dabagediskii keli miyaa lagu daayay? Maya, laba shay oo kaloo cadaabaa lagu daray. Waa maxay? Isagaa horta ku qayliyey. Qaylada Jibriilla cadaab bayba ka daran tahay. Mid waa midda. Midda labaad, magac ruux walba oo iyaga ka mida dhagax laga keenay naarta oo magaciisa ku qoraya haddaba socday. Markuu isdhaho suu usoo hawada usoo socdo dhulkaad gaadhayba, dhagax baa inta intuu ka galo dabada ka bixi. Saasay ku baaba'een wey meesha iyada ahayd. Haddaba waxaa taalla Ilaahay bal calaamada inay waxay ficilkay suubinaya ficilada ka duwanaa. Ummado badan oo la halaagay baa jirta. Reer Caad baa la halaagay, oo reer Thamuud baa la halaagay, oo qoomu Nuux baa la halaagay, ummado badan ba oo waxaa way Fircoon iyo qoladiisii baa la halaagay. Laakiin qolo meeshii lagu halaagay ilaa hadda biyaha ku jira nacfi ay lahayn, lama cabo biyahaas, oo malay uma galo, oo luluma ma dhex maro, macnaa waxa weye kuma beerato, oo marka ma dhex mari karo. Waa biyo iska fadhiya oo urahayo, markaad xagga soo marta uraysa. Walaqad taraknaa aayatan, Ilahay wuxuu yihi calaamadaasaan ka reebnay. Marka qolada laga sheekeynay qoladaa way qoomuluud wey. Qaala wuxuu yidhi malaa'igtii: famaa khatbukum, Nabi Muuse, Nabi Ibraahim, famaa khatbukum, idinka xaalkiinu muxuu yahay, ayuhaa hoy kuwan almursaluuna lasoo dirayo? Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waana loo diray, ilaa qowmin qolaana loo diray, mujrimiina qaswadayaala, linursila inaan dirray calayhim korkooda xijaaratan dhagaxyaan oo min diinin dhooba la dubay ah, musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina kuwa xadgudbeen. Fa akhrajnaa waan bixinay man ruuxii kaana ahaa fiiha magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina kuwa alla rumeeye ah. Famaa wajadnaa ma anaan helin fiiha magaalada dhexdeeda hayra beytin guri qaydkii oo min almuslimiin, guri macnaa wax muslimiina oo guriga qaydkii ah kamaanaan helin. Wa taragnaa waan tagnay fiiha magaaladii aayatan calaamad liladiina kuwii yakhaafuuna ka cabsanayay alcadaaba cadaabkii alaliima daraawa. Wa fii Muusa, walaqad taragnaa waan tagnay fii Muusa nabi Muuse, iyaga macnaa qoomkii loo dirayna iyagana Fircoon iyo wixii la mid ahaa, iyagana calaamaan kaga tagno, waa la halaagay. Baktigii Fircoon baa ilaa hadda yaalla. Calaamada lagaga tegay waxaa ka mid a Fircoon baktigiisa ilaa hadda Masar buu yaallaa. Waa calaamada labad. Macnaha waxaa weeye falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta waxaan badbaadinaynaa Fircoon ow jidhkaaga si dadka adiga kaa dambeeya ay ugu cibro qaataan. Maxaa yeelay Fircoon xataa shaydaanka dadka baadiyeeya meel uusan gaadhin buu Fircoon gaadhay. Shaydaan meel uu yidhi anaa ilaaha ma jirto, Fircoon meel uu yidhi anaa rabbi ana ma jirto. Laakiin Fircoon labadaba wuu sheegtay: anaa rabbiga wax abuura ah, anaa ilaaha la caabudi karaa. Wax kale maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah kaloo la caabudi kara ma jiro. Ana rabbukum laclaa, rabbigii nii sarreeye inin abuurahayey ee risqiga idin siinhayey ee idin noolaynhayey ee idin dilahayey aniga ah. Marka waxaa dhacday qisa kutubta ay qoraan baa jirta. Ninka wasiirkiisa waxaa la dhihi jiray Haamaan, nin caqli badan buu ahaa. Wasiirkii isaga ahaabaa marka islaam baa u timid, ribaa ka baktiday show. Islaanta waxay tiri: Ilaahay baan rabaa inuu rida ii nooleeyo. Fircoon bay ku wadaa, Ilaahay uu sheegaysa waa Fircoon. Horta ma ilaah baa seexda? Markaasuu Ilaahay wuu hurdahayaaye, markuu soo kacuu kuu noolayn doonaaye, ridan sii qaaduu ku yidhi, ri kalu sii. Fircoon baa marka soo kacay, hurdadii ka soo kacay. Wuxuu yidhi: warniyo nin baa islaam baa ii timid, hadal saasa igu tiri, marka waxaan idhi Ilaahay wuu hurdaaye. Markaasuu maxaad ii kicin weyday? Xataa ana buu ku yidhi, waryaa maanaad igu day beenta ani adi asla dhisnay ee beenta ahayd ee waxba ka jirin, berri baad noolaan kartaa, xageed seed ku noolayn kartaa? Ceebtaadaan asturayay bii. Haddii lagu soo noolayn lahaa oo islaamtu ay ku dhihi ridayda ii noolee, maxaad soo bilahay? Aniga ceebtaasaan qarinayo, waxba ma noolayn karti. Marka qolada isagana waa kan. Wa fii Muusa nabi Muuse, macnaa walaqad taragnaa waan ka tagnay aayatan calaama fii Muusa nabi Muuse, id waqti arsalnaahu aan diray ilaa Fircawna Fircawn bisuldaanin xujaan la diray mubiinin oo cad. Fatawalla waa jeedsaday biruknihi, isaga iyo ciidankiisii waa la jeedsaday. Fircawn ciidankiisii buu la jeedsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: saaxiru, nabi Muuse waa saaxir, aw majnuunun, waaba nin waalan. Fa akhadnaahum waan qabanay, wajunuudahu isaga ciidamadiisiina, fanabadnaahum waan tuuray filyami baddi dhexdeeda, walxaal huwa isaga muliimun mid la dagaalahayo wey. Calaa Ilahi subxaana wa tacaala Waa la qabtay Fircoon. Wa fii Caada, walaqad taragnaa, waan tagnay, fii Caada, reer Caad, id waqti arsalnaa aan diray calayhim korkooda alriixa dabayshii alcaqiima oo wax baabi'inaysay. Maa tadaru ma tagto min shayin shay atad ay timid calayhi korkiisa ilaa jacalatu waxay ka yeeshaa ka rabiibi, bacaad oo kale ka yeeshaa. Wa fii Tamuuda, reer Tamuud baan ka tagnay calaamad, id waqti qiila loo yidhi lahum iyaga tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, muddo intii laga gaadhahayo. Facatow way qooqeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii bay diideen oo way ka qooqeen. Fa akhadathum waxaa qabatay asaaciqatu qaylo, walxaal hum iyagu yanduruuna ay fiirinayaan. Fama stadaacuu mayna awoodin min qiyaamin istaag, wamaa kaanuu mayna ahaanin muntasiriina kuwa isu gargaaraya. Wa qowma Nuuxi, Nabi Nuux qowmkiisii baa ka mida, min qablu ay min qabli haaulaa'i, kuwaa hortood baa iyagana la halaagay. Inahum iyagu kaanuu way ahaayeen qowman qolay ahaayeen faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Meesha waxaa lagu sheegay afar qolo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Qolada ugu horreysa waxaa weeye Fircoon iyo dadkiisi. Wax la halaago ummad ah oo ummadnimo loo halaago, Fircoon dadkiisa ugu dambeeyey. Kitaabka Towraad la yidhaha markii Nabi Muuse gacanta loo geliyey, ummad waa la halaagi karaa, cudur baa lagu halaagi karaa oo berrowta waa kii dadka karoore una ka dhigay. Col baa lagu halaagi karaa oo waa islayn karaa oo eber baa laga dhigi karaa, kuwan hadda Gaza eber laga dhigay, macnaha cudur wax saas oo kale ah. Laakiin ummad dhanoo meel fadhida inuu Ilaahay baabi'iyo waxaa ugu dambeeyey Fircoon qoladii uu ka dhashay. Markii kitaabka Towraadaa lagu joojiyey kabacdi Ilahay baa ballan qaaday inuusan wax dambe halaagayn, laakiin asbaab iyagaa la isku diri, iyagaa macnaa kuwii kibraba kuwaa lagu diri oo saa ku baabi'inaya wey. Marka Fircoon Alle subxaana wa tacaala markii Nabi Muuse loo soo diray xaqii buu ka jeedsaday. Xaqii markuu ka jeedsaday, welibana Muuse sii jooginaya, aflagaad buu ku daray. Wuxuu yidhi Muuse waa nin saaxir ah ama waa nin waalan. Sideedaba nabi marka Ilaahay soo bixinayo ummadda markaa waxaa dhibahaya wax ka weyn buu Ilaahay ku xoojiyaa. Nabi Muuse markii lasoo bixinayay waddanka waxaa haystay nimanka saaxiriinta la yidhaahdo, oo waa maxay? Awliyaaba loo haystay inay wax walba og yihiin, waxay sheegaan baa la qaadan jiray, awliyada Ilahay la ziyaaran jiray ba iyagay ahayd. Wax alla wixii saaxir ah oo dhan intuu isu keenay Fircoon meel isugu keenay, ushii Nabi Muuse gacantiisa ku jirtay yaa wada liqday. Meeshiis waxaa la yidhaahaa cilmi la barto ruux bini aadan u barto waxaa ugu xun sixir, wuxuu dhaabaa jahliga. Waxaad ku garanaysaa saxaabadii markay ogaadeen waxaan ay soo kookoobeen iyo ulahan iyo waxaan indhaha dadkooda ay sixreen wax ka weyn inuu yimid oo wixii oo dhan ba liqay, Ilaahay bay rumeeyeen. Maalinta niskeedii hore suxaray ahaayeen, niskeedii dambena shuhaday ahaayeen oo Ilahay daraaddii bay u dhinteen. Fircoon laakiin weli waa soo madax adag yahay, maxaa waa jaahil, waxba isaga sixirka waxba waxaasoo dhan waa ka daran yahay. Sidaa daraaddeed macnaha saaxirku xataa inuu dhaamo jaahilka saasaad ku garanaysaa. Wuxuu yidhi weliba aflagaanta marka waxay dhaheen waa saaxir ama waa waalaya. Markii saa ay dhaheen, Alla subxaana wa tacaala mucjizooyin sagaal ah yaa Nabi Muuse la siiyo lagu xoojiyey. Sagaalkii mucjizee lagu xoojiyey waxaa ka mid ahaa gacantiisiya, gacanta jeebka geli baa la iyadoo odhanaysay soo bixi oon ahayn baras iyo wax kugu dhacay. Usha aad wadatay hangoolkaana dhulka dhig, abeesay noqoni. Waxalla wixii saaxir uu keenay iyadaa liqi. Waa labadii ugu horreeyey markuu usoo kacaayey ee uu kasoo tegay meesha leeya Madyan ee uu soo kacaayay Masar, yaa waxaa la yidhi adoo gacmo laalaada ninkii kibray ee ilaahnimada sheegtay haddaad u tagto wuu ku dili. Sidaa daraaddeed ba horta labadan horey usii qaado, labadan mucjizo. Walaalkaana waxaa wuxuu yidhi Ilaahayow, walaalkay oo iga horeeya oo iga faseexa badan yaa rabaa in la igu xoojiyo, isagana nabi laga dhigo, welibana meel kale aan loo dirin, ani la raaciyo. Waa loo yeelay iyadana ducada iyada. Nabi Muuse su-aasha aad weydiisatay, ninka intii nabi laga dhigay oo rasuul looga dhigay oo safatullahi calaa khalqii laga dhigo, Ilaahay doortay, haddana yidhi Ilaahayow walaalkay ii dooro, oo walaalkiina loo doortay, ninka ka nasiib badan bini aadamka yaa waay? Walaalkiina waa loo doortay. Macnaa waxaa leeyahay kac u tag. Labada markuu Fircoon markaas wuxuu yidhi dembi baan ka galay, wiilba nin baan hadda kahor ka dilay meeshooda, dembigii isaga waxba kuma dhimi karaan baa leeyahay, annagaa kula jirnay, kac tag. Mucjisooyin dambe oo gadaal laga siiyaa jirtay. Marka waa maxay? Abaar baa lagu riday, waa kii abaar, macnaa intaasoo sana abaar lagu riday. Ka bax. Macnaha sac buu lisi ruuxu ama webiga Niil oo meesha qulqulahayo haan ama weel darsani biyo ah, markuu soo darhayo waa biyo, laakiin markuu weelka soo galo dhiig waayo, lama cabi karo. Sac baad lisi, caanaa ka imanaya imtiisa waad arkaysaa, waa caano cad, laakiin weelka markay ku dhaceen dhiig waay. Waa wixii Nabi Muuse lagu xoojiyey ka mida. Waxaa ka mida bahalka la yahaa raha oo meel walba geli afka ruux maanta o dhan waa inuu aamusnaadaa.
Haddii kalood hadal dhahdo, afkaagu ku boodi, gudigu geliba. Waa iyagana wax lagu xoojiyaa Nabi Muuse. Waxaa ka mid oo kale injir boodo baalaya, bahal injir ama jidhkooda oo dhan ka wada daadani, weelashay geli oo cuntadii bay ku daadani oo timahaagay ka daadani oo adigii bay ku cuni oo raashin haddaad dhigato galley iyo wax meesha kulli intay duleelisay gudaha wax ku jira oo dhan cuni. Waa waxyaalihii macnaa waxaa weeye walqumala wadafaadica wadamba. Ilahi subxana wa tacala mucjizaadkaas oo dhan iyagoo la tusay haddana way diideen. Markay diideen marka maxaa la yeelay? Nabi Muuse waxaa la yidhi dadka adiga kula socda ee Banu Israa'iila kaxee, habeennimo kaxee, waqtiga hore waaguu baryahayo waa waqtiga ducada la aqbala, kaxee. Markii uu kaxeeyay waa kii webi baddii bay yimaadeen. Baddi markay soo kor istaageen, Fircoon iyo ciidankiisiina kasoo daba tageen, Nabi Muuse waa kii la war waa la soo gaadhay. Nimankan waa niman wadnahooda la keliyey oo intaasoo sane la gumaysanaya Banu Israa'iilku oo baaba'a oo raggoodana la leynhayay, haweenkoodina la dhufaanay oo eber laga dhigay oo wax alla waxay wax ku dabcinahayeen oo dhan laga gooyey. Marka waxaa la war waa kuwan intaba taagan yihin, Ilaahay irid buu ii furi doonaa buy. Usha aad wadataa la yidhi, fiiri ushii. Mar inta mucjisay noqotay, fiiri ushii mar abeesay noqotay oo Fircoon baa lagu cabsigeliyey. Mar waxaa la yidhi markay oomaan kuwan kula socdeen Banu Israa'iil, markay isdhoobi doonaan ee ay ku wareegahayeen Sinai meesha le banaanka la yidhaha, dhagaxa aad wado ushaa ku dhufaa la yidhi, 12 iloodoo biyaa kasoo boodi. Waa mucjisada labaada ushii la siiyey. Ushii iyada ahayd baa la yidhi haddana badda ku dhufo. Baddii baa kala go'aysa, laba meelood u kala go'aysa. Way kala go'day, biyihii baa kala go'ay. Welibana siigaa intay timid baa meesha ina biyo markaa guray dadka dhiiqaan yuu geli karaa baa la ingejiyey meesha iyaday. Markuu ninkii u dambeeyey Banu Israa'iil lugtii u dambeysay ka bixiyey, ninkii Fircoon ciidankiisa u horreeyeyna lugtii u horreeyey bixi uu yidhi, Fircoon iyo Haamaan oo gadaal taaganna geeya maasha geeyada la yidhaha faraska ma aha, baqashana ma aha, geeyadu waa wax caqli badan. Hadday aragto meesha inay masiiba ka soo socoto, meesha iyada dib bay uga boodaa. Fircoon wuxuu saaraa geeyo, markaasaa labadiisa lugood markay saa ula shaqo gadaashiisa ma oga Jibriil baa taagan. Marka wuxuu dabcay inuu gadaal ay badooyadii u boodo, dharbaaxaa lagu soo dhuftay. Waxaa leeyahay gudaha, laakiin gudaha kale dadkii kale meelay aadeen baktigoodii lama garanaya, laakiin isaga banaankaa lagu soo tuuray. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfak aaya. Waa qolada koowaad ee hadda aayaadkan ay ka sheekeeyeen ee la halaagay. Qolada labaad ee la halaagay waxaa weeye nimanka la yidhaha Reer Cad. Macnaha Reer Cad waxaa weeye qoladii loo diray, macnaha Nabi Huud baa loo diray. Iyagana waxaa lagu halaagay dabeel. Markay amarkii Ilaahay maa tadaru min shay, dabayl baa lagu sidaayey. Macnaha yuu Ilahi subxaana waa kii nabigu lahaa nusirtu bisaba wa uhlikat caadu bidabuur buu yidhi. Aniga dabaysha markii dagaa qaswatu Axzaab waxaa laigu kaalmeeyey oo laigu xoojiyey dabaysha Saba la yidhaaho. Ree Caadda waxaa lagu halaagay dabaysha la yidhaha Dabuur. Yaa lagu halaagay? Alla ku baabi'iyey wey. Qolada iyaga amarka Ilahay bay diideen. Qolada saddexaad ee aayaddu ka sheekaysay waxaa weeye waa reer Thamuud oo Nabi Saalax baa loo diray. Waa qoladii hasha boqorogooyeen hashii aad ka sheekaynayna soo maray. Wa amaa Thamuuda fahadaynaahum fastaxabu lcama cala lhuda faakadathum saaciqatu lcadaabi alhuuni. Macnaa Ilahi subxaana wa tacaala wuu macnaa waxaa weeye dhulkana waa lala gariiriyey, Jibriillo kor buu kaga qayliyey. Markaasay lugaha intay lowyaha dhigteen, gacmahana carradii ku qabteen, yay garhka dhulka saareen, saasay naftu kaga wada baxday wey. Baasha shimbirta layaa markay dhimanayso qadqadaadna uma dhacdo, dhinac dhinac uma dhacdo, inta badan 80% ama 90 af af bay u dhacdaa shimbir markay baktido. Marka sidaasoo kale ku baktiyeen iyagoo sida shimbirta u jiifaan wey. Allah subxaana wa tacala wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatu. Qolada ugu dambaysa waxaa weeye aayaadku ay ka sheekeeyeen waa qoomu Nuux oo intaba ka horreeyeen. Iyagana markay amarkii Ilaahay diideen oo nabigii 950 sane uu u dhawaaqayo oo ay qaadan waayeen, iyagana waa kii biyaha lagu halaagay, samada iyo dhulka iyo arladaba la faray wax alla wixii biyaha ku jira inay soo saaraan. Wa fii Muusa, Nabi Muuse, walaqad taragnaa, waan tagnay, fii Muusa, Nabi Muuse, id waqti arsalnaahu aan diray ilaa Fircawna, Fircawn, bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Fatawalla, waa jeedsaday Fircawn, biruknihi, ciidankiisii. Wa qaala, wuxuu yidhi: saaxirun, nin saaxira weeye Muuse, aw majnuunun, nin waalo wey. Fa akhadnaahu, waan qabanay, wa junuudahu, ciidankiisii, fanabadnaahum, waan tuuray, filyami, badii dhexdeeda, walxaal huwa isaga muliimun, mid la dagaalahaya uu yahay, ama muliimun, mid liita uu yahay. Wa fii Caada, reer Caad, id waqti arsalnaa aan diray calayhim korkooda alriixa, dabayl, alcaqiima, oo wax baabi'isa, maa tadaru, ma tagto, min shayin shay atad ay timid calayhi korkiisa ilaa jacaladu, waxay ka yeeshaa, ka rabiib, bacaad oo kale ka yeeshaa. Wa fii Thamuuda, reer Thamuud, id waqti qiila la yidhi lahum iyaga tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhahayo. Facatow, way qooqeen, can amri rabbihim, rabbi amarkiisii bay ku qooqeen oy diideen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asaaciqatu, midii halaagaysa.
Walxaal hum iyagu yanduruuna ay fiirinhayaan. Fama stadaacuu mayna awoodin min qiyaamin astaag inay meeshii ka istaagaan ay joogeen. Wamaa kaanuu mana ayna ahaan muntasiriina kuwa isu gargaara. Wa qowma Nuuxi, Nabi Nuux qoladiisaa ka mida kuwa la halaagay, min qablu ay min qabli haaulaa'i, kuwan kaloo dhan hortooda. Inahum iyagu kaanuu way ahaayeen qowman qolo faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wasamaa samadii banaynaaha waan dhisnay, biaydin gacmaan ku dhisnay, ama biaydin quwo iyo xoog baan ku dhisnay. Wa innaa anagu lamuusicuuna kuwa waasiciyey baan nahay. Walarda arladiina farashnaahaa waan gogollay. Fa nicma waxaa nimcale almaahiduuna kuwa wax gogla oo Ilaahay ah. Wa bikulli shayin shaygii la arkay khalaqnaa waan abuuray zawjayni laba nooc, lacallakum idin tadakaruuna inaad waansataan. Fafiruu carara ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii aniga lakum idinka minhu xaggaa Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa nadiirun mid digahayaan ahay, mubiinun oo digmadiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah oo aakhare kale. Innii aniga lakum idinka minhu Ilaahay xaggiisa iyo ciqaabtiisa nadiirun mid digahayaan ahay, mubiinun digmadiisu caddahay wey. Alla subxaana wa tacaala markii uu nooga soo warramay ummadihii hore la baaba'iyaa, wuxuu ka warramay sida uu u dhisay caalamkan, koonkan aan joogna annaga, ama caalamka sare ha noqdo ama kan annaga aan ku soconna ha noqdee. Ilaahay waa Allaha samada dhisay, saanqaaf ka dhigay aan waxba ka soo dhacaynin. Biaydin biquwa qaar baa ku fasiray biaydin gacmayaal buu ku dhiso. Ilahay gacan buu leeyahay, gacantiisu laakiin noocay tahay isagaa garanaya. Ilahay wuxuu leeyahay samada waan waasicinay, waa wax waasica, arladiina waan gogollay oo makhluuqaadka Ilaahay waxay ku noolaan karaan yaan ka dhignay. Fa nicma almaahiduun, kuwa wax gogla oo Ilaahay ah yaa nimco iska leh. Shay walbana oo aan abuurnayna laba nooc baan ka dhignay. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan waa laba laba shay: sama iyo dhul, habeen iyo maalin, qorax iyo dayax, bad iyo berri, mugdi iyo iftiin, iimaan iyo gaalnimo, geeri iyo nolol, liibaan iyo ayaandaro, janno iyo naar. Wax walba waa saas. Macnaa shay walba waa laba laba, shay aan laba ahayn maba jiraba. Alla subxana wa tacaala macnaa khalaqnaa waan zawjayni, laba nooc baan ka abuuray oo weliba rag aan iska hor imanaysa. Maxaa yeelay habeen iyo maalin waa iska hor imanayaan, samada iyo dhulku isku mid ma aha, qoraxda iyo dayaxu isku mid ma aha, baddi iyo berrigu isku mid ma aha, iftiinka iyo mugdigu isku mid ma aha, iimaanka iyo gaalnimada isku mid ma aha, geeridii iyo nolosha isku mid ma aha. Alla subxana wa tacaala waxaa isaga abuuray lacallakum tadakaruun, inaad waansataan baad mudantihiin markii laydiin sheego Ilahay siduu wax u abuuray u hagaajiyey. Ilahay xaggiisa u carara, arrimihiin oo dhan Ilaahay u tiirsada. Waxaan idinka digahayaa cadaab soo socdaan idinka digahayaa. Ilahay maciisana ilaah kale ha yeelina, wax kale ha caabudina. Laa tushrikuu bihi shay-an. Ilahay wax walba oo kale uu kaa dhaafi, laakiin wuxuu isaga leeyahay haddaad ruux kala siiso Ilahay kaama dhaafaya wey. Wasamaa samadii banaynaahaa waan dhisnay biaydin gacmo ama biaydin quwo. Wainaa anagu lamusicuuna kuwa waasicinahayaa nahay samadii. Walarda arladiina farashnaahaa waan gogollay. Fa nicma waxaa nimcale almaahiduuna kuwa wax goglaan oo Rabbi ah. Wa min kulli shayin shaygii la arkana khalaqnaa waan abuuray zawjayni laba nooc, lacallakum mudidin tadakaruuna inaad waansataan. Fafiruu carara ilallaahi Ilaahay xaggiisa. Innii aniga lakum idinka minhu xaggiisa Ilahay xaggi nadiirun mid digahayaanahay, mubiinun oo digmadiisu ay cad tahay. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale. Innii aniga lakum waxaan ahay minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mid digahaya, mubiinun oo ay digmadiisu cad tahay. Kadalik kamaa qaala haaulaai almushrikuuna, kuwan adiga kula jooga siday dhaheen, maa ataa ma imanin aladiina kuwii min qablihim iyagoo hortooda ahaa birasuulin rasuul ilaa qaaluu waxay dhihi jireen saaxirun saaxir weeye aw majnuunun nin waalo wey. Atawaasow ma isu dardaarmeen bihi hadal xumada? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu qowmun qolo weeye daaquuna xadgudbay oo leexday. Fatawalla jeedso canhum adiga, famaa canhum iyaga xaggooda, famaa anta adiga ma tihid bimaluumin mid la dagaalahayo. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadii tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wamaa khalaqtu ma abuurin aljinna jinnigii iyo walinsa insigii ilaa liyacbuduuni, aniga inay caabudaan baan u abuuray. Maa uriidu ma rabi, ma doonahayi, minhum iyaga min risqin wax siismo, wamaa uriidu ma doonahayi an yudcimuunii inay aniga iquudiyaan. In Allaha Ilaahay huwa isaga unbaa arrasaaqu ka wax quudiyaa, dulquwati xoogkii u saaxiiba weeye, almatiinu allihii adag ee xoog la weeye. Fa ina liladiina kuwii Dalamuu dulmi falay, danuuban nasiib baa u sugnaaday oo mithla danuubi asxaabihim, iyaga kuwii la midkaa nasiibkoodii kale cadaabka qayb bay ku leeyihiin cadaabka. Falaa yastacjiluuna, yayna dedejisanin oo yna codsanin. Fawaylun halaag iyo hoog iyo ba liladiina kuwii baa iska leh kafaruu gaaloobay min yowmihim maalintooda alladii yoomka oo yuucaduuna loo yabohayo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nabigiisa, sabirsiin buu sabirsiinayaa nabigiisa. Wuxuu leeyahay hadal xumadan iyo aflagaadada lagu aflagaadaynhayo wax adiga kugu bilowday maaha. Nabi kastoo Ilaahay uu soo diro oo adiga kaa horreeyey, ina kii u dambeeyaa tahaye, sidaasaa loo aflagaadayn jiray. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi waa saaxir, waa waalan yahay, waa gabayaa, waxaa lagu dhihin ma jiro. Waxaa la yidhi waa xidiga fiiris isaga adiga. In ambiyadii horena saasaa lagu lahaa. Nabi Muuse waa kiyaa soo maraynay lagu lahaa saaxir wey ama waa waalan yahay. Hadal xumada gaalnimadu, dadka gaalada hadal xumada mayay isu dardaarmeen? Bal waa qolo gudbay oo xaqii Ilaahay ka leexday. Qalbigoodaa isu eg, ficilkoodaa isu eg, hadalkoodaa isu eg, waxa xunbay iska raacaan. Iskaga jeetaa la yidhi adiga. Famaa anta bimaluumin, lagulama eedayo maxayna xaqa u qaadanin. Adiga gaadhsii, laakiin inay qaataan adiga shardi ma aha, shaqana kuma lihid adiga qaadashadooda. Waa dadka adiga waani. Waanadu waxay anfacaysaa, wax u taraysaa qalbiga ninka mu'minka ah. Macnaa ninka mu'minka marka la waaniyo qalbigiisa cabsi baa geli, Ilaahay buu xusuusanay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi jinniga iyo insiga Ilaahay wuxuu yidhi wax kale uma abuurin inay caabudaan, inay yihiin addoommo Ilaahay inay ogaadaan keliya yaan u abuuray. Wax inay isiiyaan uma abuurin, inay kaalmeeyaan uma abuurin, inay risqi isiiyaan kuma. Anaa irsaaqaya, wax idin siinaya, ee aniga waxaan idinka rabaa addoommo Ilaahay inaad noqotaan keliya ogolaada. Innii ana raasiq, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga anaa waxaa weeye anaa wax irsaaq, taa keliya qira. Waxaa jira xadiidulqudsi dhahaya: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asadu faqraka. Bini aadamkow, waxaad u keli noqotaa cabsidayda iyo aniga cibaadadayda, laabtaada waxaan ka buuxinhayaa taajirnimo, faqrigaagana macnaa waxaa meeshaan ka bixinaya. Macnaa waxaa weeye wain laa tafcal, haddaadan falin oo sidaa aada yeelin, laabtaada waxaan ka buuxinhayaa mashquul, weli faqrigana indhahaba kuu saarahaya, waa ku hor taagan yahay. Faqriga waxaa weeye hortiisu taagan yahay. Dadka hadda macsiyada iyo waxaa macnaa Rabbigu wuxuu yidhi ninka zinada iyo waxaa daba orda saddex shay baa adduunyada ceebood buu ku leeyahay, saddexna aakhar uu ku leeyahay. Saddexda adduunyada uu ku leeyahay waxaa ka mid a faqru nisba caynayhi, labada indhood dhexdooda waxaa loo saaray faqiirnimo. Taajir kasta uu ahaa maalinta uu dhimanhayo kafan baa loo raadin, nuurka iftiinka iyo islaamnimadana waa laga qaadi. Mawtul qaflana wuu dhintaa oo xasuu tocday baad maqli taagnidu ka dhacay ama xalay suu u seexday maba soo toosinba. Mawtulqafla iyadana waa lagu yaqaanaa. Saddexdaasaa lagu yaqaanaa baa la yidhi. Marka ruuxa bini aadamka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala ibni aadamka wuxuu leeyahay, xadiid baa kale wuxuu ahaa xadiid qudsi ah: ibni aadam khalaqtuka licibaadatii falaa talcab. War ibni aadamka, waxaan kuu abuuray aniga inaad caabudaha ciyaarin. Wa takallaftu birisqika falaa tatacib, risqigaaga anaa kafaalo qaadee ha dhiboonin. Fadlubnii tajidunii, aniga i raadi waad iheliye. Ilahay raadi. Fain wajadtanii wajadta kula shay, haddaad aniga i hesho yidhi Ilaahay shay walba waad heshay. Wain faatuka faataka kula shay, haddii aniga aan kaa tagood ani meesha ka baxana shay walba waa kaa tegay. Wa ana uxibu ilayka min kulli shay, wax walba anigaa kaa jecel. Ilahay baa wax walba kaa jecel. Nabigu wuxuu tusay maalin maalmaha ka mid a niman, macnaa wuxuu yidhi islaan dadkii lasoo qafaashay dagaalka lagu soo qabsaday ah, iyadii cunugeedii baa kala dhumay. Markaasay marba cunug bay ku boodi, naaska saasay ugu qaban, saasay u fiirin, keedii ma ah, ku kalay ku boodi. Nabigu saxaabada tusa wuxuu yidhi islaantaa iyadoo awood u leh ma u malaynaysaan cunuga ay dhashay inay dab ku tuuri? Maya, kuma tuuraysaa li. Maxaa yeelay islaanta dhibka haysa qoy cunugii socdo dhan bay qabani, markaasay fiirin, keedii ma ku kalay ku boodi, haddana sii socdo. Wuxuu yidhi tan inay ku tuuri ma malaysaa? Ilaahay baa ka jecel addoommadiisa, Ilahay baa kaa jecel subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Macnaa waxaa weeye Ilaahay wuu ku jecel yahay, laakiin wixii uu kaa reebayna ka had, wixii uu ku farayna wixii aad kala iman karta kala imo. Kadalika kama qaala haaulaai mushrikuun, kuwanu siday dhaheen adiga kula jooga Nabi Maxamedow, maa ataa ma imanin aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa birasuulin rasuul ilaa qaaluu waxay dhahayeen saaxirun saaxir weeye aw majnuunun nin waana wey. Atawaasow ma isu dardaarmeen bihi hadalxumada? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu qowmun qolo weeye daaquuna leexdeen, ooqeen, amarka Ilaahay jebiyeen. Fatawalla jeedsa canhum adiga, Famaa anta adiga ma tihid bimaluumin kulle dagaalahayo. Maxay u hanuuni waayeen? Wadakir waani, fa ina dikraa waanadii tanfacu waxay anfici almu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wamaa khalaqtu ma abuurin aljinna jinnigii iyo walinsa insigii ilaa liyacbuduuni, aniga inay caabudaan baan u abuuray. Maa uriidu ma rabi, ma doonahayi, minhum iyaga xaggooda min risqin wax siismo. Wamaa uriidu ma doonahayi an yudcimuuni inay quudiyaan. In Allaha Ilaahay baa huwa isagu alrasaaqu midka wax quudiya, dulquwati xoog midu saaxiiba, almatiinu oo adag Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay danuuban nasiib, cadaabka waxaa uga sugnaaday nasiib oo mithla danuubi asxaabihim kuwii iyaga la midka ahaa nasiibkoodii oo kale ah, kuwii iyaga ka horreeyey ee gaalnimada ku dhinteen qaybtii laga siiyey cadaabka oo kale yaa iyaguna ku leeyihiin. Ee falaa yastacjiluuna yayna dedejisanin, waa soo socdaa cadaabka. Fawaylun halaag liladiina kuwii waa iskale kafaruu gaaloobay min yowmihim maalintooda alladii yoomka yuucaduuna loo yaboohayo. Suuratu Qaaf, suuradda Suuratu Qaaf la yidhaaho. Suuratu Qaaf waxaa weeye makiyo, waa 45 aayadood. Qur-aanka sideedaba waa la kala xisib xisib baa loo kala qaaday, in buu isu raacraacsan yahay. Waxaa jira xisib gooni ah oo kaamil ah oy suuraddan ugu dambayso. Birabbinaas buu ka soo bilowdaa, suuraddana ugu dambaysa. Qur-aanku see u qaybsan yahay? Wuxuu u qaybsan yahay, xadiid baa jira markii qur-aanka la xisbiyeynayay, wuxuu yidhi: sa'altu asxaaba rasuulillahi baad kayfa qur-aanka say u xisbiyeeyaan? Waxay dhaheen saddex suuradood iyo shan suuradood iyo toddoba suuradood iyo sagaal suuradood iyo 11 suuradood iyo 13 suuradood iyo xisbi kaamila wey. See weeye macnaha? Saddexda suuradood waxaa weeye ee goonidooda ah waa Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aalu Cimraan iyo Suuratu Nisa. Shanta suuradoodna waxaa weeye Suuratu Lmaa'ida iyo Suuratu Ancaam iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Alanfaal iyo Suuratu Bara. Toddobada suuradoodna waxaa weeye Yunus iyo Huud iyo Yuusuf iyo Racad iyo Ibraahim iyo Xijri iyo Naxli, iyagana waa toddoba. Sagaalka waxaa weeye Subxaan, suuradda la yidhaaho Subxaana aladii asraa, iyo Suuratu Lkahfi, Suuratu Maryama, Suuratu Tah, Suuratu Alambiyaa, Suuratu Alxaj, Suuratu Lmu'minuun, Suuratu Lnuur, Suuratu Lfurqaan. Waa maxaa weye kuwa waa sagaal. 11-ku waxaa weeye Shucara iyo Namal iyo Alqasas iyo Cankabuut iyo Ruum iyo Luqmaan iyo Aliflaamiim Saja iyo Alaxzaab iyo Saba iyo Faadir iyo Yaasiin. 13-ka suuradood ee israacsan waxaa weeye Saafaad ka bilow, Suuratu Saafaad iyo Suuratu Saad, Zumar, Ghaafir, Xamisaja, Xamiin Caysiqaaf, Zukruf, Dukhaan, Jaathiya, Acqaaf, Qitaal, Fatxi, Xujuraat. Laa tuqadim. Intaasna waa israacsan yihin. Xisibka kaamilka ee goonidiisana waxaa weye saxaabadu waxay dhaheen waa Suuratu Qaaf laga bilaabo ilaa Birabbinaas laga gaadho. Qur-aanka hadda intiisu badeed haddii la suurad ahaan la xisaabo intii badeed waan soo marray, laakiin haddii intay dheerdheerayd baa noo hadhay. Qur-aanka haddii la xisaabo hadda, maxaa yeelay Suurat Lburuuj markaad joogto, Wasamaa daat lburuuj, inta Wasamaa daat lburuuj laga bilaabo waa 30 suuradood. Intan kale markii lagu gaadhana waa 30 iyadana iyo wax la jira, welibana 60 iyo waxoogaa baa marka qur-aanka intii badeed suuradihiisa waa soo dhaafnay, laakiin intii dheerdheerayd baa noo dhiman. Suuratulqaaf marka waa makiyo, waana waxaa weeye 45 aayadood. Nabigu wuxuu ku akrin jiray Suuratulqaaf meelaha ciidaha iyo maalmaha jumcada iyo meelaha dadku markay isu yimaadaan muslimiinta. Maxaa yeelay suuradan waxay ka kooban tahay, waxyaalahay ka kooban tahay waxaa ka mid oo loogu akrinayo sidii bini aadamka loo abuuray iyo sida loo soo bixin doono iyo qiyaamadu waxay tahay iyo xisaabta lala xisaabtami doono iyo jannada iyo naarta iyo thawaabka iyo ciqaabta la marin doono iyo macnaa waxaa weeye rajogelin iyo cabsigelin. Suuraddu intaasay ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed baa suuradda loogu akriyaa meelaha maxaafisha ah ee dadku isugu yimaadaan. Qaaf alqur'aan almajiid. Abda-u waan bilaabay bismi illahi, ilahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariisanay naxariista caamka, allihii arraxiimi naxariisanay naxariista khaaska. Qaaf xarafkaa isaga ee qaafkaa waa min xuruuf ilhijaa. Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo. Intaa inaad kaga gaabsataa fiican. Waa xaraf keligiia, xaraf in xaraf kale lagu daro wax kale laysku dara mooyeen, xaraf keligii macna male.
Sidaa daraaddeed Allah garanay. Qur-aankayna qaar wixii annaga dan noogu jirtay macnihiisa waa naloo caddeeyey, qaar aan naloo caddaynin oo Ilaahay keliya uu garanayo wuxuu uga jeedana waa jiraa. Qaarkaa isaga maxaa looga jeedaa? Qaafka maxaa looga jeedaa? Yaasiin maxaa looga jeedaa? Xaamiim maxaa looga jeedaa? Waxaa adiga badda ahaa geli. Fiihi aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Kuwa aan lagu cadaynin baa jira, Ilahi subxana wa tacala keli u garanayo, waxbaa dabagelin kuwa iyaga. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi wanaagsanaaye. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walqur'aani, dhaartan qasamka jawaabteeda xagee ku dhacday? Hadalkaa laga fahmahayaa, laakiin jawaab qoranoo meesha ku taalla ma ah. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi sharafka lahaaye. Qiyaama inay dhici oo la isi soo bixini oo Ilaahay hortiisa la degay la tegi waa wax sugan wey. Hadalka siyaaqaa laga fahmaya. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaaahum inuu u yimid mundirun mid digahaya oo minhum iyaga ka mid a. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haadaa kanu shayun shay weeye cajiibun oo la yaab leh. A idaa mitnaa, markii aan dhimanno, oo wa kunnaa aan noqonno turaaban carro, daalika kaasu rajcun celin weeye baciidun oo fog. Qad calimnaa, waxaan ognahay, maa tanqusu waxay nusqaamisay alardu arladii minhum iyaga, waxay dhagaxa iyaga ka mida hilibkoodii iyo haraggoodii iyo xididadoodii iyo dheecaankoodii ay arladu cuntay waan ognahay. Wa cindanaa, agtanada waxaa ahaaday kitaabun, kitaabka xafiidun ilaaliya. Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi shayga xaqa ah, lamaa jaaahum markuu u yimid. Fahum iyagu fii amrin bay ku sugan yihiin mariijin oo iska hor imaadsan, mukhtalif mudarib, shay la inkiro iska hor imaadsan bay ku sugan yihiin. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa marka haddaad aragto sideedaba qur-aanka, haddaad aragto dhaar Ilaahay uu dhaaranayo qur-aanka, waxa ka dambeeya raafiiri waa ammaan Ilahay kitaabkiisa uu ammaanayo. Marka muxuu yidhi kitaabkan? Walqur'aani almajiid, kitaabka qur-aanka ah buu Ilahay subxana kitaabkii wanaagsanaa. Waxay la yaaban yihiin kuwa gaaladu in iyaga mid ka mida oo bini aadana uu u digahayo wax loo soo dhiibay. Waxay dhaheen, see annaga mid annaga naga mid oo bini aadan oo sidanadoo kale wax u cunaaya oo sidanadoo kale suuqa u socda oo baahiyo ay qabani, see annaga wax loogu sheegi? Ta labaadba markaan dhibanno oo lafaha annaga iyo hilibka annaga iyo haraganagu kala dhumo, yaa nala soo celini? Arrintaa iyada arrin aad iyo aad u fog wey. Dalika rajcun baciid, baciidulwuquuc inay dhacdo waa wax aan calaa suurtageli karin. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi arladu waxay ka cuntay dhul jidhkooda oo baaba'ay oo dhan meeshuu ku sugan yahay waan ognahay. Wa cindanaa kitaabun xafiid, annaga agtanadana waxaa aday kitaab lagu qoray waxaa isaga oo dhan, shay walba oo ka maqan ruuxa bini aadamka, hilibkiisa iyo timihiisii iyo haraggiisii iyo xididkiisii iyo wax alla wixii ka dhumay oo dhan, Ilahay subxaana wa tacaala soo celintiisa waxba kuma ah. Kun fayakun buu dhihi, aha wuuna ahaani, siduu ahaa buu bilaabana. Bini aadamka intiisa kaloo dhan waxaa cunta carrada, laakiin ambiyada Ilahay ma cunta carradu. Meydka ambiyada, Nabi Maxamed qabrigiisa hadda haddii la furo, isagoo meyd oo dhex jiifaa loogu tegay. Ma cunta ambiyada carra, ma cunta. Meydkooda waa iska sidii loogu talagalo u yaallaa. Waxaa kale laftaa ugu dambaysa ee dabandhicista layaa jidhkaaga ugu dambaysa, meeshaa ugu dambaysa ku taalla jidhkaaga kaloo dhan hadduu 1000 sana ku jiray qabri wuu baabi'i, laakiin laftaasu qabriga iska dhex ooli, ma baaba'daba. Waa laftii markii lagu abuuraya lagaa bilaabay, marka lagu soo celin doonana lagaa soo bilaabi doono, ma baaba'aysa iyadu. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi wanaagsanaaye. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digahaya oo minhum iyaga ka mida. Faqaala alkaafiruuna, kuwa gaalada waxay dhaheen, haadaa kanu shayun shay weeye cajiibun la yaab leh. A idaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa aan noqono turaaban carro, daalika kaasu rajcun celin weeye baciidun fog bay dheheen, wax dhici kara maa. Qad calimnaa, waxaan ognahay, maa tanqusu waxay nusqaaminayso alardu jidhka dhulkii minhum iyaga, wixii haradu ay cuntay, carradu ay cuntay baan ognahay. Wa cindanaa, agtanada waxaa ahaaday kitaabun, kitaabku xafiidun ilaaliya, maxfuud la ilaaliya wey. Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi shayga xaqa ah, lamaa jaaahum markuu u yimid. Fahum iyagu fii amrin bay ku sugan yihiin mariijin oo iska hor imaadsan, mudarib ah, waxaan lagu qanci karin. Inakum la fii qowlin mukhtalifin yu'faku canhu man ufika. Idanku taasoo kale la mid tahay aayadan. Afalam yanduruu, miyayna fiirinaynin, ila samaa'i, samada, fawqahum korkooda, kayfa sidii banaynaaha aan u dhisnay, wa zayannaaha aan u qurxinay, wamaa lahaa uma sugnaanin min furuujin dildilaac iyo meel ay ka dumaysa male samadu. Walarda arladiina madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waan riday, fiiha korkeeda rawaasiya buuro, wa ambatnaa waan soo dhalinay, fiiha dhulka arlada dhexdeeda, min kulli zawjin nooc kasta, bahiijin oo quruxsan. Beerta Iyo doogga iyo waxa quruxsan oo dhan baan ka soo bixinay. Tabsiratan caddayn weeye iyo wa dikra waano likulli cabdin addoon kulligii bay u tahay muniibin noqonahaya alla u noqonayo. Wanazalnaa waan soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyaan ka soo dejinay mubaarakan oo la barakeeyey. Fa ambatnaa waan dhalinay bihi bilmaa'i jannaatin beero iyo waxabal xasiidi midhaha kuwooda la goosto sida gelaydoo kale iyo masaga cadayda iyo wixii lamida, shamuurayda iyo wixii lamida. Wanakla timirtii baan gacla kusoo bixinay baasiqaatin xaalay tahay mid dheer dheer. Laha waxaa u sugnaaday dalcun fiidaa u sugnaaday nadiidun oo iskor saaran, ama laha waxaa u sugnaaday dalcun fiido nadiidun oo kaleen oo midho ka buuxaan. Timirtii baa lagu wadaa. Risqan xaalay tahay cunto iyo siismo lilcibaadi addoommada. Waaxyaynaa waa noolaynay bihi bilmaa'i baldatan magaala abmaytan oo dhimatay oo baabaadoo abaaro ku dhacday yaan ku noolaynaa. Kadalika kamaa axyayna alarda dhulka sidaan u noolaynay baaba'ay yaa alkhuruuju soo bixintuna ay tahay wey. Qiyaama in laysa soo bixinayo Ilahay la hortegto taasaa caddaynaysa wey. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay kuwan le nalama soo celin karo oo nalama keenahayo. Ilaahay qudradiisayna ogeyn waxa uu yahay. Markaasaa qudradii Ilaahay loo sheegay. War idinkiiyo samada kiinee weyn, idinkiiyo arlada kiinee weyn? Ilaahay wuxuu dhisay samadan aad arkaysaan. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha. Samada saan u dhisnay haddana aan u qurxinoon xidiga ugu qurxinay dildilaacna ayna lahayn. Sanco kastoo bini aadan la yimaado si kasta haddii loo dhiso loo adkeeyo, maalin maalmaha ka mida meel buu ka dilaaci ama meel buu ka dubi ama meel buu biyo kasoo daadini. Laakiin sancada Ilaahay maalintii la dhisay adduunka ilaa hadda wax isbedeloo ku dhacay male. Hal maray isbedeli doontaa markay qiyaama timaado yay samadu baabi'i doontaa oo xidiguhu daadan doonaanoo qoraxdu madoobaan doontaanoo dayaxa iftiinka laga qaadi doonaa. Laakiin intii taa laga gaadhahayo sidii Ilaahay u dhisay bay u dhisan tahay wey. Ilahay subxaana wa tacaala maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min futuur. Wax dildilaaca ma ku aragtay iyo wax iskala baray iyo wax soo hallaabay? Ilahay wuxuu leeyahy dhulkana waan fidinay, waxaa weeye buuraan ku dejinay inayna dadka la dhaqdhaqaaqin. Waxaan ka soo bixinay waxyaalo kala duwan oo zaraca iyo beer iyo anwaacyo kala duwan. Wa miman khalaqnaa zawjayni lacalakum, wax quruxsan oo dhan oo indhaha u roon yaa ka soo bixinay. Waxay u tahay macnaa waxaa weeye caddayn iyo waana waxay u tahay kuwa caqliga leh ee caqligoodu uu cabsanaya Ilahay ka cabsanaya. Ilahay wuxuu yidhi samada waxaa ka keenay biyo barakaysan. Waanzalnaa min asamaa'i maa mubaarakan. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu dhihi jiray afar shay haddaad isku darto, afar shay cudur kastoo bini aadamka ku dhaca waa lagu daaweyn karaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay samada inuu ka keenay biyo barakaysan. Qur-aankana waxaa lagu sheegay inuu daawo yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Biyaad soo qaadi, macnaha waxaa weeye qur-aan baad qori, qur-aanka isaga aha biyo yaad ku dhaqi. Markaad ku dhaqdo ama qur-aan biyaabaad soo qaadi caadi ah, qur-aan baad ku akrini. Markaad ku akrido malab baad soo qaadi. Malabkaa waxaa la rabaa malab aad iska soo gadatay maaha, islaantaada meherkii ay kugu lahayd qayb ka mid oy kaa cafiday, lacagtii ay ku siisay ama ay kaa cafiday qayb ka mida inaad malabkaa kusoo gato. Maxaa yeelay Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay haweenkiinu waxay idin dhaafaan oo meherkooda ka mida fakuluuhu hanii'an marii'an, si raaxa leh oo caafimaad leh u cunaa layidhi. Marka wuxuu yidhi haddii malabkii oo lagu sheegay qur-aanka inuu daawo yahay, fiihi shifaaun linnaasi layidhi, meherkii gabadha inay waxaaduna yahayna daawo yahayna la sheegay, biyihii xareedana Ilaahay uu sheegay inay biyo barakaysan yihiin, qur-aankii oo daawa, afartan shay haddii la isku daro kansaga waa cudur kastoo bini aadam ku dhaca lagu daaweyn karaa. Cali bin Abi Taalib baa yidhi sida iyada. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay samada waxaan ka keennay biyo barakaysan, biyihii iyagaa beeraan kusoo bixinay kala duwan, midho la goosto, timir noocyaalka timir dheerdheer, geeda dheerdheera oo laabaheedu macnaha waxaa weeye ay iskor saaran yihiin. Waxaan u yeelnay arrintaa iyadaa waa risqi aan ugu talagalnay khalqiga Ilaahay. Waxaa kaloo aan biyaha aan samada ka keennay ku noolaynay dhul dhintay oo abaaro ku dhacday oo macnaha baaba'ay. Sida aan dhulkaa u noolaynay yaa kuwa qabriga ku jirana usoo bixin doonaa wey. Aayadda waxaa loo soo diintaa wey lakhalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Samada abuuristeeda iyo arlada yaa bini aadamka abuuristooda ka weyn. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina Biqaadirin calaa an yuxyiya almawta? Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha samada iyo arlada iyo waxa lodhan abuuray, markuu abuurahayena aan ku daarin, miyuuse awoodi karin wax dhintay inuu soo nooleeyo? Bal wuu awoodaa wey. Wa min aayaatihi annaka tara arda khaashicatan faida anzalna calayha almaa htazat warabat, waa macnaha warabat, ina aladii axyaaha lamuxyi lmawta inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay aayaadka lagu garto waxdaaniyadiisa waxaa ka mid a inaad arkaysa arladii oo dhimatay oo baabaaday, markii roob lagu dejiyana ay quruxsanaato, isbedeshay. Arladaas sida loo nooleeyey yaa kuwa dhintayna loo soo noolayn doonaa wey. Allah subxaana wa tacaala, afalam yanduruu, miyayna fiirinin, ila samaa'i, samadii, fawqahum, korkooda, kayfa sidii banaynaaha aan u dhisnay, wazayannaaha aan u qurxinay, wamaa laha uma sugnaan min furuujin dildilaac. Walarda, arladiina, madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waan ridnay, fiiha arlada korkeeda, rawaasiya buuro, wa ambatnaa waan soo jaaray, fiiha arlada dhexdeeda, min kulli zawjin nooc kasta kulligii, bahiijin dhalaalahay, tabsiratan caddayn iyo wadikraa waana weeye, likulli cabdin addoon kulligii, muniibin ilaahay u noqonayo. Wanazalnaa waan soo dejinay, min asamaa'i samada xaggeeda, maaan biyaan soo dejinay, mubaarakan oo la barakeeyey, fa ambatnaa waan dhalinay, bihi bilmaa'i, jannaatin beerooyin iyo waxaba alxasiidi midhaha kuwa la goosto, wanakla timir, baasiqaatin dheerdheer, laha waxaa u sugnaaday dalcun fiido, nadiidun iskor saaran, fiidaha ay wax ka dhashaan timirtu ka dhalato wey. Risqan xaalay tahay risq calaa cunto ama siismo lilcibaadi addoommada. Wa axyaynaa waan noolaynay, bihi bilmaa'i, baldatan magaalo, maytan oo dhimatay. Kadalika kamaa axyaynaa sidaan magaalada u noolaynay yo alkhuruuju bixinta lasoo bixin doonana ahaata. Kadabad waxaa beenisay qablahum iyaga hortooda kuwan adiga kula jooga qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay, wa asxaabu rasi qoladii ceelka deganayd ee nabigooda ceelka ku xabaaleen, wa Thamuuda reer Thamuud, wa Caada reer Caad, wa Fircawna reer Fircoon, wa ikhwaanu Luudin Luud qoladii loo diray, wa asxaabul aykati meeshii kayntahayd kuwii deganaayeen, waa Nabi Shucayb qoladiisiiye, wa qowmu Tubacin qoladii meeshii Tubac qoladii uu ka dhashay, waa Saba nimanka la yidhaha ahlu Saba, kuwa Saba laga sheegay suuratu Saba ay ka sheekaysa weeye. Kullun kula arko qolyahaas oo dhan ka mida kadaba wuu beeniyey arrasula rasuul si buu beeniyey. Faxaqa waxaa waajibay waciidii aniga wixii aanu iyagu ah. Afacayaynaa miyaan noognay, miyaan daalay, bilkhalqi abuuristii alla weli horreeyey markaan wax abuuraynay abuurkii hore miyaan ku daalay? Maya, bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii labsin macnaha waxaa weeye shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin abuuris, jadiidin oo cusub. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramay ummado la halaagay. Kuwan adiga ku diidana Nebi Maxamed oo xaqa aad u sheegtay ka hor imaadsan, waddada ay hayaan hadday kusii socdaan, kuwii hore iyaga ka horreeyay meeshii la mariyaa la marin. Xataa haddaan ummad ahaan loo halaagin, gacantiinay ku dhammaani, wayna ku dhammaadeenba. Nimankii gaalada ahaa ee Nabi Maxamed aada uga hor imaadsanaayeen intoodii ugu darayd dagaalkii Beder bay ku dhinteen. Intii ugu darayd ee ugu dhib badnayd ee nabiga nafta u keentay ee fadhi u diiday ee joog u diiday ee saxaabadu daraaddood ay u soo carareen, hallinaba kama fakarin. Waxaa ka mid ahaa Abijahl, waxaa ka mid ahaa Ubay binu Khalaf, waxaa ka mid ahaa Ubay binu Khalaf, waxaa ka mid ahaa Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica, Waliid binu Cutba. Kulli dagaalkaasaa lagu wada dhameeyey. Alla subxana wa taala 70 nin oo kufaaru Quraysh madaxdeediyaa meesha lagu dilay, waa nimankii nabiga ugu daraa. Markay 70-kaasu dhinteen wixii ka dambeeyey dagaalkii wixii maanaa markii sulxu Xudaybiya dhacay, raggii ugu daraa ee dagaalka ku jiro Khaalid uu ka mid ahaa, kuwii soo islaamay madiinta islaamka, iyo Camar binu Caas iyo. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyay kuwan adiga kula jooga hadday sidan ku socdaan, qolyihii iyaga ka horreeyey bal xusuusi baa leeyahy. Nabi Nuux qoladii loo diray awey? Qoladii asxaabu rasi waxaa la yidhaahaa, macnaa waxaan ku mari doonaa Suuratu Furqaan. Asxaabu rasi waxay ahaayeen xaggay deganaayeen? Qaar waxay dhaheen waa reer Caad qole ka mid ahaa oo magaalooyinkooda ka mid ah. Qaarna waxay dhaheen maya, meesha Yamaama la yidhaah yay deganaayeen. Adi waxaa dooniba dhehe qolo waxay ahaayeen nabigii loo diray. Qaarna waxay dhaheen ma ahe labadaa qolo midna ma ahe. Qoladaan ku mari doona weeye Suuratu Yaasiin ee saddexda nabi loo dirayba, nabigooda intay qabteen oo ay dileen iyo ceelkii ay ka cabaayeen ku dhex xabaaleen weliba. Asxaabu rasi kuwa iyaga wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iyagaana ka waran, u sheeg iyagana meeshii xagay ku dambeeyeen. Reer Thamuud xagay ku dambeeyeen? Reer Caad quwadoodii iyo xooggoodii xagay la aadeen? Fircoon qoladiisi awey? Qowmuluud awey? Qoladii Nabi Shucayb awey? Tubac waxay ahaayeen nimankii waxaa weye loo nimceeyey ee deganaayeen meesha la yidhaha Saba. Saba waxay ku taallaa Yaman bay ku taallaa.
Waxay qabeen biyo xidheen meesha Macrab la yidhaaha ee magaalada Sanca agteeda, biyo xidheen weyn bay ku qabeen. Biyo xidheenka iyadaa macnaha waxaa la macnaha marka xidho meesha waxaa la wixii beera ku yaalla, islaantu dambiil bay soo qaadani, madaxay saarani, iyadoo waxba geed ka goynin, cambaha bislaaba ee ku dhacahaya iyo qaraha go'ahaya, maxaa leeyahay baalkan babayga go'ahaya iyo liinta soo go'aysa, iyadoo buuxdo oo ayna haddaa geed wax ka soo goynin iyo iska noqon jirta. Magaalooyinka ka bilowda Saba meesha la yidhaha ama meesha ka bilowda ilaa Shaam ay u safraanna way iskor saaraayeen. Markaasay kibreen, waxay dhaheen daaca qurun baaba na dhameeyey, magaalaba magaalay saaran tahay, Ilahu horta magaalooyinka kala fogee, Allahuma baacid bayna asfaarina, safarka nagan Ilaahu kala fogee oo magaalooyinka dhexda ku jira oo dhan baabi'i. Waxay dhaheen oo kale midda kale, waxaan waaba cuntada meesha uu maalin lasoo guray waaba la dishay. Adcafu makhluuqaatillahi waxa ka mida yaa Ilaahay usoo diray, aboor baa loo soo diree. Meeshii biyo xidheenkii buu furay. Subaxdii haddii waagu baryeyba biyo xidhan oo hadee intay leegin adyaabi oo hal mara fakaday, waxaa la wixii geed ah laba geed bay geedahay goyn waayeen. Waxaa ka mid a qurac maxaa laga cunay ama abaq, dadka ninba isu yaqaano maxaa laga cunay, iyo geedka gobka la yidhaahay kari waayeen, iyo xamur yar. Xamurku waa gobka oo kale, laakiin wuu gaagaaban yahay. Laakiin dhibku qabo waxaa waaye xabadda midhahe ku taalla markaad goosato laba qodxood baa ku mudi. Xabadda midhuhu waxay ka dhexeeya afar qodax dhexdooda. Haddaad soo goosato waa gobka oo kale, wuu macaan yahay, weliba isaga gobka ka buurbuuran. Laakiin markaad goysa adna waxaad ku talakaysaa fartaada laba qodxood inay mutay. Meeshii beertii bislaatay iyo wixii wamazaqnaahum kulla mumazaqin buu Ilaahay, waan firdhinay. 12 qabiilay ahaayeen, laba qabiilo waa Aws iyo Khasraj oo Madiinay degeen, qaar waxay u carareen Shaam. Meel gaalo kastoo tagto, meel kastoo tagto, nin Yamani oo gaaban oo dhex taagan waad ku arkay. Berigaasay u kala firdhadeen wey adduunka oo dhanba. Meel aad ugu tag, magaalada ugu yar haddaad tagto, waxaa la arkay Carabiya haddaad tagto inaad ugu tagto magaalada ugu yaray Soomaaliya ay carabi ruux degan yahay haddaad aragto waa dhex taagan yihiin. Berigaasaa la kala firdhiyey, kala carareen. Wamazaqnaahum kulla mumazaqin wey. Allah wuxuu leeyay waan firdhinay, waan kala diray wey. Kuwa iyagaana waa qoomu Tubca qoladiisa wey. Qolo kasta waxay beenisay ambiyadii loo diray, Ilaahay ciqaabtiisii baa ku waajibtay. Marka waxay miyaan noognay annaga markaan wax abuuraynay hore? Miyaan caajisnay? Miyaan daallay? Maya, maya. Waxay ka shakisan yihiin in la soo celin doono qiyaamo. Xadiidulqudsi baa wuxuu ahaa: yu'duunii ibnu aadam, aniga bini aadamku waa i dhibay. Wuxuu leeyahay Ilaahay ima soo celinayo siduu igu bilaabay. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatii. Abuuristii u horreysay, shaygu markuu kugu hor leeyahay iyo markaad mar hore soo hagaajisay, horta kee adag? Ninkii guriga dhisay markuu bilaabahaya dhismo guryeed, gurigii u horreeyey waxaa la arkaa inuu halleeyey oo uu hagaajin waayo. Laakiin markay sancadiisu way sii kordhi. Markii hore waxaa la arkaa guri yar inuu dhisi jiray, markii dambe guri dabaqa inuu dhisay, markii dambe inuu guri saddex dabaqa dhisay, inuu sii waday, inuu guri hadda 18 dabaq qabto, macnaha inuu gaadhsiiyaa dhici karta. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka isagaa abuuray. Allihii abuuray miyaa haddana mar kale aan soo celin karin? Bal Ilaahay amarkiisu waxaa maba ahee kaafki iyo nuunka dhexdooda weeye. Kun fayakun, ahaw uuna ahaani, intaa keli aba weeye, amar uu bixiyo keli a weeye, shayguna siduu rabay buu noqonayaa wey. Kadabad way beenisay qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay, wa asxaabu rasi, qoladii ceelka deganaayeen ee nabigooda ku xabaaleen, wa Thamuuda reer Thamuud, iyo wa Caadun reer Caad, iyo wa Fircawnu Fircawn, wa ikhwaanu Luutin, Nabi Luut qoladii loo diray, wa asxaabu laykati, kaynta kuwii deganaayeen, wa qowmu Tubbacin, Tubac qoladii uu ka dhashay. Kullun kula arko kadaba waa beeniyey arrusula, rusushii loo diray. Faxaqa waxaa waajibay waciidii aniga waxaan iyagu hay. Afacayaynaa miyaan daalay bilkhalqi abuuris alawali horraysay markaan abuurayna miyaan daalay? Bal hum iyagu fii labsin bay kaga sugan yihiin, macnaha waxaa weeye shaki bay kaga sugan yihiin min khalqin abuuris jadiidin oo cusub. Walaqad khalaqnaa waan abuuray al insaana insaankii, wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu waxay sheekaynayso bihi maaga nafsuhu naftiisa, wa naxnu annaga aqrabu uga dhow ilayhi isaga min xablilwariidi, xawlmariidyada ama hunguriga xididkiisa annagaa uga dhow. Xididkan hunguriga ee bini aadamka ay wax ka liqaan ama anaa uga dhow. Ilahay malaa'igta ayaa la jirtaa uga dhow. Id waqti yatalaqaa ay kulmaayeen almutalaqiyaani, labadii malag ee kulmaysa, canilyamiini ruuxa midigtiisa, wa canishimaali bidiciisa qaciidu kuwii fadhiya wey. Maa yalfidu ma hadla min qowlin hadal ilaa ladayhi waxaa ahaaday raqiibun. Raqiib iyo catiid laba malagna waad ka dhigi kartaa, laba macnoo kalena macno kalena waad ku fasiri kartaa. Ilaa ladayhi waxaa ahaaday raqiibun, malagka raqiib la yidhaaho, iyo catiidun, malagka catiid la waad dhigi kartaa.
Waxaa kaloo dhihi kartaa maa yalfidu ma hadlo min qowlin hadal ilaa ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid wax ilaaliya iyo catiidun mid diyaar u ah wax qoris. Oo catiid waa mucad, mid la diyaariyey inuu wax qoro way. Wa jaaad way timid kullu nafsin naf kulligeed macaha maceeda saa'iqun mid kaxaynhaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacahay. Laqad kunta waxaad ahayd fii kaflatin halmaan min haadaa kankada, fakashafnaa waan faydnay canka adiga qidaa'aka araggaagi, fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun birwa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay insaanka wuxuu naftiisa ugu sheekaynaysa Ilaahay uu ogyahay. Waxaa la yidhaahaa nabiga waxaa ka sugan xadiis saxiixa: in Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi nafsuha maa lam taqul aw tacmal. Waxay naftaadu kugu sheekaysay Ilaahay uu kaa dhaafi haddaadan ku hadlin ama aadan suubinin. Naftaadu wax 100 shay baa kusoo dhacday maalintii. 100-kaas shay haddii laguu qorahayo oo laguu qorahayo, 100 shay oo dembi a naftaada kusoo dhici. Sidaa daraaddeed wax aadan ku hadlin ama aadan suubinin Ilaahay kuuma qabanayo subxaana wa tacaala, macnaa laguma qabanayo. Laakiin Ilaahay waa og yahay, insaankana waa uga dhow yahay markay naftiisa wax uga sheekaynayso xididka ama guriga xawlbariidka la yidhaaha ee waxa la liqa ay maraan ilaa Ilaahay baa uga dhow. Laakiin idinka ma arkaysaa, walaakin laa tubsiru. Malaa'igta ma arkaysaan idinla socota markay labadii malag kulmahayaan ee camalka bini aadamka qorahayay. Maa yalfidu ibnu aadam min qawlin, maa yatakalamu bikalima le hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo waxaa ahaaday yarqabuhaa, macnaa mucidun lidalika yaktubuhaa, mid loo diyaariyey inuu wax qoro iyo mid loo diyaariyey inuu ilaaliyo. Labada malag, midka khayrka qora iyo ka bidixda saaran sharkuu qoraa, way isxukumaanoo kan midigtaa qora, midig haddaad wax wanaagsan ku hadasho ama aad suubiso horaa laga qori, laakiin wax xun haddaad suubiso malagga bidixda waxaa la dhihi u kaadi. Haddaad ka noqotood istakfirullah dhahdood Ilaahay usoo noqoto waa lagaa dhaafi. Haddaad kasoo noqon weydana midoo u jiid baa la dhahaya. Bini aadamka dadka ugu liita mataqaana afar shay midu baa tahay. Saddex goor Ilaahay wanaag buu kuu qoraa, hal marana xumaan baa laguu qoray. Inaad wanaag suubis dabacday oo aadan suubinin, inaad xumaan dabacday oo aadan suubinin, inaad wanaag dabacday oo aad suubiso. Saddexdaa goor baa ajir baa laguu qoray. Haddaad shay xumaana dabacday, markii u dambeeyeyna aad Ilaahay daraaddii u dhaafto oo tiri ah war iga dhaaf, waxa waa dembi, aad dhaaftay, ajir baa laguu qoray. Shay wanaagaad dabacday inaad qabato oo shay khayra inaad ka shaqayso, laakiin ama tabar baa kuu diiday ama nifaas baad u weyday ama kumaba suurtagelin, Ilahay maba tagelin, iyadana ajir baa lagu qoray. Shay wanaagaad dabacday waad suubisay, 10 koor baa laguu qoraya ajir, ilaa 700 oo koor baa laguu qoraya. Saddex koor maxaa laguu qoray wanaag, hal maraa Ilaahay xumaan kuu qoraa. Shay xumaanaad dabacday waanad suubisay, kamana aada soo noqonin oo kamaada toobad keenin, hal xabad wax ujiid baa la dhihi. Marka bacawga qumayga ma taqaanaa? Dadka biniaadamka ninka ugu bacawsan ee ugu qumaysan halhalkiisu ninka toban tobankiisa ay ka bataan way. Maxaa yeelay dembigii hal maraa lagu qoray, kana 10 koor baa lagu laalaabay wanaaggii. Hadday halkaasu ay ka bataan bal qumay bacaw hor Ilahay agtiisa waxaa oo balaaya ku dhacday baa tahay. Waxaa la rabaa ruuxa wanaaggiisa, waxaa la rabaa inuu ruuxa wanaaggiisu Ilaahay naxariistiisa ay ka mid tahay. Fiiri su wanaag ula rabo ruuxa, maxaa yeelay intaasoo qoor baa wanaag lagu qoray, hal maraa xumaan lagu qoray, weliba waa la sugahayaa inaad ka toobad keento. Yaa la sugahayaa? Alla subxana wa tacala aad ka soo noqoto yaa la sugahayaa. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'igtaas waxay diyaar u yihiin inay qoraan. Wajaa macnaa waxaa weye ruuxa wajaa sakratu lmowti. Meesha waan ka boodamiya. Maa yalfidu ma hadlo min qowlin hadal ilaa ladayhi waxaa ahaaday raqiibun mid wax ilaaliya, catiidun oo diyaar u ah inuu wax qoro. Ama raqiibun malaka raqiib la yidhaaho iyo catiidun malaka catiid la yidhaho. Wa jaaad waxaa timid sakratulmowti geerida xanuunkeedii, bilxaqi xaalay tahay geeridaas. Daalika kaas maa kunta matihid minhu isaga taxiidu ay tafiru mid ka carari kara. Geeri meelaad kaga carari karta ama kaga dhuuman karta ma jirta wey. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri suuriga, daalika kaas yowmulwaciidi maalintii layni yabohay wey. Wa jaaad way timid kullu nafsin naf kulligeed macaha maceeda saa'iqun mid kaxaynhaya iyo wa shahiidun mid markhaati kacahaya. Yuqaalu waxaa loo dhihi laqad qumta waad ahayd fii qaflatin halmaan can min haadaaka kada, fakashafnaa waan faydnay canka adiga qidaa'aka daboolkii ku saaraa, fa basaruka arigaagu alyawma maanta xadiidun birwa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay macnaha malaa'igtii markaa la dhihi Ruuxa bini aadamka waxaa ku imanaysa geerida bahasha la yahay xanuunkeeda. Ina lilmawti la sakaraat buu nabigu, ina geeridu xanuun bay leedahay. Nabiga xanuun buu dareemay, waa wax aad iyo aad u dhib badan macnaa geerida. Ina lilmawti la sakaraat, laakiin ninka Ilahay agtiisa wax u yaallaan geerida xanuunkaa isagaa xanuun ka dambeeya ma malahayo. Macnaa waxaa weeye ruuxa bini aadamka wuxuu yidhi nabigeenu wuxuu ku hadlay hadal uusan u arkaynin wax weyn oo la arkay inuu Ilaahay ridihiisa ku muto. Ruuxu wuxuu ku hadlay hadal uusan u arkaynin wax weyn oo la arkay inuu cadaabka ku hoobto, macnaa cadaabka uu ku muto, inuu cadaab galo ku muto. Marka waxaad ku hadlaysay afkaaga ka soo baxaaya la soco wuxuu yahay, inuu wax wanaagsan yahay iyo inuu wax xun yahay hadalkaa isaga. Waxaa leeyahay malaa'igta iyadaa wax walba way qorahayaan, wax walbood ku hadashay qorayaan. Waxaa leeyahay Imaamu Axmed raximahullah, Axmed bin Xambal, markii la yidhi wax walba waa la qori, xataa ruuxa jiran taaha uu taaho haddaad dahdo ihdii waa la qori, dhawaayaa dembiba lagu dembi ahaan lagu xisaabine. Markii Imaamu Axmed markuu sakaraadka hayay wuxuu iska gooyey inuu taaho isagoo diidan in la qoro. Haddii lagu yidhi taah baa la qori, waxaad suubisay balka faalle, ama waxaad ku hadashay ama waxaad suubisay xagguu ka sii xigaa wey. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacala jaa sakrat lmowti dalika maa kunta minhu taxiid ayuha alinsaanu sakrat lmowt bilxaqi. Macnaa waad aragtay geerida ee hada aladii kunta tafiru minhu, waxaad ka cararaysay ka weyn. Dalika maa kunta minhu taxiid, wixii aad ka cararaysay geeri ba ahayd, maanta gacantaad ku haysaa. Ama maa kunta maadan ku jirtaa, maa kunta taxiid, macnaha aayad maada ku jirta, lababa luqada carabiga way noqon kartaa. Maada mawsuula waad ka dhigi kartaa oo waxaad dhahaysaa ay aladii kunta minhu taxiidu, waxay aad ka cararaysay baad gacanta ku haysaa, maadu mawsuulay noqoni. Ama waxaa weeye maa kunta matii taqdiru kii gala cala alfiraari, inaad geeri ka cararto oo maada naafiyaad ka dhig si aad u laqbayni. Marka waxaad dhahaysaa markaad laqbaynayso dhegayso, wa jaaad way timi sakratu lmowti, geerida xanuunkeedii ama sakaraadkeedii, bilxaqi haalay tahay xaqaas. Daalika ma tihid, daalika kaasu maa shay maladii kii weeye kunta aad ahayd minhu isaga taxiidu kii ka carara, oo maadii mawsuulaan ka dhignay hadda. Macno kalena waad ku laqbayn kartaa, daalika kaasu maa kunta ma tihid minhu xaggiisa taxiidu, maadi naafiyaad ka dhigtay, mid ka carari kara ma haysta. Labada macnoba sax waayo inaad labada macnoba ku laqayso. Macnaha Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay naf kasta waxaa la imanaya laba malag, mid markhaati ku ah iyo mid kaxaynhaya, saa'iqun wa shahiid, mid adigu kugu markhaati kacaya, midna adiga ayuu ku kaxaynhaya oo meesha maxsharka ee qiyaamada dadka lagu xisaabayo yuu ku keeni. Qaar waxay dhaheen ma ahee wa shahiiduda waxaa lagu wadaa naftu iyadaaba isku markhaati kici, marka waxa shahiidkee la socdee markhaatiga waaba isaga naftiisiiba. Qaarna saasay ku fasireen. Wa jaa kullu nafsin macahaa saa'iqun wa yasuuquhu ila almaxshar wa malakun yashhadu calayhi biacmaalih, camalkii aad la timid buu malakaa kale markhaati ka yahay oo ka markhaati kacayaa wey. Waxaa la dhahayaa laqad kunta fii khaflatin, gaalka waxaa lagu dhahayaa maanta oo kale waxaad nin halmaansan baad ahayd, laakiin maanta wax walba waad arkaysaa, wixii aad inkiraysay oo dhan maanta hortaaduta. Fakashafnaa canka khitaa'aka, maanta shay walba waad ogoshahay, laakiin ogolaanshahaad maanta ogolaatay waxba lagaama dhegaysanayo. Maalintaa wax walba way ogol yihiin, inay waxa inay dambaabeen way ogol yihiin, inay Ilaahay amarkiisa jabiyeen way ogol yihiin, Ilaahay inay waxidaan way ogol yihiin, laakiin lagama dhegaysanayo. Ruuxa bini aadamka intayna naftu inta soo gaadhin yaa wax alla wuxuu la yimaadee wanaaga laga dhegaystaa, laakiin mar hadday naftaadu inta soo gaadho labada indhood uu kor u taago, ruuxa la dhaho indhaha kor u taaga, meeshuu u socduuba arkaa ruuxu isaga, hadday meel wanaagsan tahay iyo hadday meel xun tahay. Sidaa daraaddeed waxba markaa iyada kuma tahay, waxba kale looma qaban karo. Walaqad khalaqnaa waan abuuray al insaana insaankii, wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu waxay sheekaynayso bihi isaga nafsuhu naftiisa, wanaxnu annaga aqrabu uga dhow ilayhi isaga min xablil wariidi, xididka hunguri mareenka ama cuntadu ay barto. Id waqti yatalaqaa ay kulmahayeen almutalaqayaani labadii kulmaysay, can ilyamiini midig wa can ishimaali bidix qaciidi kuwii fadhiyayiin. Maa yalfidu ma hadlo min qowlin hadal ilaa ladayhi waxaa ahaaday raqiibun mid ilaaliya, catiidun ku diyaar u ah inuu qoro oo macna la diyaariyey. Wa jaaat way timid sakrat lmowt, macnaa geerida sakaraadkeedii, bilxaqi xaalay tahay geerida. Dalika kaas maa kunta maladii kii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka carara oo diida.
Wanufika waa la afuufay fi suuri suurkii. Daalika kaasu yowmulwaciidi, maalintii loo yaboohay wey. Wa jaa-ad way timid kullu nafsin naf kulligeed, macahaa iyada maceeda saa'iqun mid kaxaynhaya iyo wa shahiidun mid markhaati ah. Laqad kunta waxaad ahayd fii kaflatin halmaan min haadaaka kada, fakashafnaa waan faydnay canka adiga qidaa'aka daboolkaagii, fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun mid taaganoo bira wey. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu saaxiibkii, haadaa maa ladaya catiid, ay maa laday macnaa muctadun muxdarun bilaz, haadaa maa ladaya aniga agtayda catiidun mid la diyaariye wey. Wixii aan macnaa malagii la jiray wuxuu dhahayaa wixii aniga la ii macnaa aan isaga uu suubiyey unbaan soo diyaariyey. Yuqaalu waxaa la dhihi alqiyaa rida fii jahannama, jahannama dhexdeeda, kulla kafaarin kufri badnaba kulligii, caniidin madax adag, manaacin diiday lilkhayri wanaagga, muctadin xadgudbay, muriibin shakiyey iimaanka iyo islaamnimada shakiyey, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale, faalqiyaahu ku rida filcadaabi cadaabkii ashadiidi darra. Qaala wuxuu yidhi qariinu kii hore, qariinkaa hore waa malagii, qariinka labaadna waa shaydaankii la socday. Qaala wuxuu dhahayaa qariinuhu saaxiibkii oo shaydaankii ah, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, maa adqaytuhu aniga ma baadiyaynin, walaakin lagu noqoya kaana wuu ahaa fii dalaalin baadi baciidin xaqa ka fog. Qaala ilaahay wuxuu dhahayaa laa takhtasimuu hadoodina ladaya aniga agtayda, waqad qadamtu waan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi yabo goodis baan idiin hormariyey. Maa yubadalu lama bedelo alqowlu hadal ladaya aniga agtayda, wamaa ana aniga miihi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, aayaddu waxay ka warramaysaa malagga loo xilsaaray bini aadamka. Wuxuu dhahayaa marka qiyaamada la dhaho, haadaa maa ladaya catiid muctadin, wax alla wixii agtayda ah waaka rabbiga waan soo diyaariyey, bilaa ziyaada walaa nuqsaan, waxna kuma soo darin, waxna kama goynin wixii uu la yimid, waxna kuma soo darin dheeraada uusan la imanin. Waxaa la dhahayaa markii la ogaado wuxuu mutee naara, naarta jahaname la yidhaha ku tuuraa la dhahayaa nin kastoo canaada macnaa madax adag. Alqiyaa macnaa waxaa weeye alqiyaa hal ruuxaan ka soo hadlayna alqiyaa tatniyada nuxaada macnaa luqooyinka qaarkood shay mufrad looga jeedo laba waa laga dhigi karaa. Tanaaba ka mid a alqiyaa ku ridaa la dhihi naarta jahaname la yidhaha ku rida nin kastoo gaal ah oo xaqa diiday oo madax adag oo ka shakiyey xaqa oo khayrka diiday oo xadgudbay oo macnaa waxaa weeye naarta iyada kaasoo ilaahay biciisa ilaahyaal kala yeelay, ilaahay la caabuday. Faalqiya fi lcadaabi. Waxaa la yidhaha maalinta qiyaamo, xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh nabiga wuxuu ka warinayaa maalinta qiyaamo naarta jahaname la waxaa ka soo baxaysa luqun dheer, way hadli. Maanta aniga waxaa la ii xil saaray bay dhihi, saddex ruux baa la ii xil saaray. Sideedaba inaan maanta ka shaqaysto oon meel saaro saddex ruux oo bini aadamka ka mida, nin isla weyn oo macnaa waxaa weeye caniid oo madax adag oo xaqa diiday, maanta maalintaydii wey aan qaban lahaa. Ninka waxaa weeye ilaahay maciisa ilaah kala yeelayna maanta maalintaydii weeye, isagana waa qabana. Ninka saddexaad waxaa weeye naf aan xaq ahayn ninkii dilay oo xaq darra ku dilay, naf ilaahay uusan u banaynin dilkeeda ninka dilay, fatadnawi calayhim luquntay iskaga duubaysaa, markaasay naarta bartankeeda ku tuuraysaa. Saddexdaa waxaa la yidhahaa saddex shay ruuxa bini aadamka ilaa uu ka badbaado, uu ogaaday uu ka badbaaday qaraabadii iyo ilmihii aad dhashay iyo walaalahaa iyo islaantaadii iyo carruurtaadii iyo waxaasoo dhan ma soo tabaysa, iyagaad ka carari. Saddexda shay maxay tahay? Naarta jahaname layaa luquntan ka soo bixi doontee dheere dadka isku duubi doonta kuwa amarka ilaahay diiday, inaad luqunteedaa ka badbaaday inaad ogaato. Camalkaagii wanaagsanaa iyo camalkaagii xumaamana intii miisaan la saaray, camalkaagii wanaagsanaa uu ka batay kii xumaa, kitaabkii camalkaagu ku qoraana midigta lagaa siiyey. Saddexdaa shay ilaa aad ogaato, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wey. Inta hore walaashaa manaa walaalkiibuu ka carari, xaaskiisuu ka carari, ilmuhu dhalay buu ka carari, labadii waalida dhashay buu ka carari. Macnaa wuxuu uga cararhayaa ruux walba waxaa haysta arbuu xaq kuu qabsadaa uu kugu lahaa, wax aada u soo gudanin oo xuquuqa oo kugu lahaa arbuu kuu qabsadaa baad uga cararaysaa, nac ugama cararaysa. Saddexdaa shay markaad ogaatay inaad ka badbaaday oo camalkaagii wanaagsanaa kii xumaa uu ka batay.
Oo kitaabkaagii midigta lagaa siiyey oo naartii jahanamo luqunteedii aad ka badbaaday. Markaasaad dhihi, reeraha dhagax kay jiraan? Markaasaad reeraha tebi, ood ilmaha labadii waalida ku dhashay tebi, oo ilmahaagii aad tebi, oo islaantaadii aad tebi, oo walaalaha aad tebi. Laakiin inta ka horreysa wax walaal iyo wax aad tebaysa ma jira wey. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa la dhahayaa naarta jahanama layaa ku tuura. Marka laantii luqun dheer bay la soo baxday. Rabbana, kaasu wuxuu ahaa ninkii malagii wax qorahay. Kan hadda qariinuhu dambada waxaa weeye waa shaydaan. Ruux walbo bini aadamka shaydaan baa la socda, macnaa qariib baa leeyahay, saaxiib buu leeyahay jinniga ka mida oo la socda. Wuxuu dhahayaa: "Rabbanaa maa adqaytu", ani ma baadiyeen, waa diiday. Wuxuu dhahayaa meesha iyada nin walba wax iyagaa baadi ahaa buu dhahaya aniga. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr in Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftum wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii buu dhihi. Meeshuu istaagay fiiri. Wuxuu dhahayaa: Ilaahay wax xaq weyniya bu ahay, anna wax beenoo baadilaan iniya bu ahay, waan idin yeedhay uun, anaad idaba orodeen, waxba hay eedina, idinka is eeduu dhih. Ibliis kabtaasuu istaagayaa. Laa takhtasimuu laday. Markii la arko labadii inay isqabsadeen, Ibliis iyo kuwu baadiyeeyey, Ilaahay wuxuu dhahayaa: agtayda ha ku doodina, insi iyo jinni iyo jinni iyo waxaan iswatoo dhanow, aniga agtayda ha ku daydina. Aniga warkayga horaa laydinku sheegay. Waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, cudurdaarra waan idin hormariyo, ambiyaan idiin soo diray, kutub baan idiin soo dejiyey, xujaan idinku kor oogay. Maa yubadalu lqawmu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Aniga waxaa weeye lama bedela hadalka agtayda, addoommadaydana aniga ma dulmiyo. Dadka qaar baa markay fasirayaan wamaa ana bidallaamin lilcabiid, dallaam calaa siiqati mubaalaqa wey. Dallaamin kii dulmi badan mihi haddaad dhahdo, waxaa ka dhalani Ilaahay mar uu wax dulmiyo oo yar yara inay jirto. Sidaa daraaddeed laysat calaa baabiha wey, baabkeeda kama laqbaynaysid. Waxaad dhihi: wamaa ana aniga miihi bidallaamin mid dulmiya, dulmi weyn iyo mid yar midna Ilaahay ma dulmiyo makhluuqaadkiisa. Wax alla waxay la yimaadeen ubaa laga abaalmaryaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, saaxiibkii malagkii la jiray wey: haadaa kanu maa ladaya, aniga agtayda, catiidun kii la diyaariyey wey, wixii aniga aan soo qoray. Alqiyaa rida fii jahannama, naarta jahannama la yidhaaha, kula kafaarin, kufri badana kulligii, caniidin, madax adag, manaacin, diiday, lilkhayri, khayrka, muctadin, xadgudbay, muriibin, shakiyey, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaahoo aakhare kale, faalqiyaahu ku rida fi lcadaabi, cadaabkii ashadiidi daraa. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, maa calaa shaydaankii la socday: rabbanaa, rabbiganow, maa adqaytuhu, aniga ma baadiyaynin, walaakin lagu noqoye kaana uu ahaa fii dalaalin, baadi, baciidin. Ibliisaasuu ku inkiri doonaa. Qaala Ilaahay wuxuu dhahayaa: laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya, aniga agtayda, waqad qadamtu, waan hormariyey, ilaykum idinka, bilwaciidi, goodi iyo yabooh iyo wax alla waxaan idiin hormariyey. Maa yubadalu, lama bedelo, alqawlu, hadal, ladaya, aniga agtayda, wamaa ana aniga bi'i bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommada. Aayaddanaan ku daraynaa keliya. Yowma, maalin weeye, naquulu aan dhahayna lijahannama, naarta jahannama la yidhaah: hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, waxay dhihi: hal min masiidin, wax ziyaadaa ma jira? Wa uslifad, waa la dhoweeyey, aljannatu, jannadii, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, hayra baciidin, xaalay tahay mid fog qeyrkii. Haadaa kanu maa tuucaduuna, wixii laydin yabahayo weeye. Likulli abwaabin, iridii la arkaba, macnaa xafiidin, mid ilaalinahayaa jooga. Man khashiya, ninka ka cabsada, alraxmaana, Allaha raxmaanka, bilqaybi, maqrida, oo wajaa'a, la yimid, biqalbi, qalbiga oo muniibin, nabadgalay ama muniibin, noqday, Ilaahay u noqday wey. Udkhuluuhaa gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala jannada. Daalika kaasu yowmu lkhuluudi, waaritaanka maalintiisii wey. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Waladaynaa, agtanada waxaa ahaaday, masiidun, kordhin. Wax kale lagu daraynaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ka warramaya naarta jahannama la yidhaha, maalinta iyadaa waxaa la dhahayaa ma buuxsatay? Markaasay dhahaysaa wax kaloo ziyaadaa ma jiraa? Say ziyaada ma jira ila wax loogu gurahayo. Markay aamusi weydo, Ilaahay weli ma buuxsan, Ilahay ugu soo gurta ay hayso, Ilaahay baa gumadiisa saari, lugtiisa saari. Markaasay dhihi: qadu, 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 haddaa kaafiya. Si kaloo ku aamusi karta mare. Jannaduna ma buuxsanto oo dadka joogee jannada gelahaya ma buuxinayaan. Maxaa la yeeli marka? Jahannama haddii lugta la saaray oo la aamusiiyey, jannadana iyadana ma la aamusiini? Maya. Jannada Ilaahay wuxuu abuuri markaasu, wuxuu abuuri kuwa laga buuxiyay inta ka dhiman oo makhluuqaad kala ah kuwa abuurahayaa. Marka iyada waa axaadiida saxiixa saa ka soo arortay. Macnaha waxaa weeye Jannada inuu Ilaahay u abuuri doono dad lagu ziyaadiyo. Alla subxana wa tacaala macnaha hal imtalaati wa taqulu hal masiid. Markuu Ilaahay ka warramay jahannama iyo dadkeeda, yaa wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay ka cabsada inay janno gelahayaan, jannadaasoo ka fogeyn, loo dhoweeyey, hayra baciid. Waxaa la dhihi waxaan waa wixii laydin yaboohaye wey. Likulli abwaabin, nin noqday kulligii, xafiidin, ballankii uu galayna ilaaliyey baa loogu talagalay meeshan iyada, lagama nusqaaminayo. Ninka Ilaahay ka cabsada markuu maqan yahay, Alla subxana wa tacaala ka cabsada, macnaa waxaa weeye khaafa Allaha fii sirihi xaytu laa yaraahu axadun ila Allah. Markaad adiga mooyeen Ilaahay haddaad ka cabsato adoo nina ku arkaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaa iyadu ku geynaya. Wa rajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, nin isagoo keligaa intuu xusuustay Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo dhibcooyinka uu siiyey, labadiisa indhood ilma ay ka qubatay ama ka timid, cadaab lama gelin. Il Ilaahay daraaddii u oyday iyo il Ilaahay daraaddii u soo jeeday midna lama cadaabo. Isha markay muslimiinta iyo gaaladu dagaalamahayaan, haddaad dhahdo ciidamada Islaamka maanta anaa waardiye qabane, seexda, intiina kale shaqadiina iska qabsada, iska raaxaysta, ishaas ay saa usoo jeeday Ilaahay ma cadaabahay. Il Ilaahay daraaddii intay xusuusatay iyadoo keligeeda labada indhood ilmo biyo ka yimaadeen oo ooydo ilmo ka timidda, ishaa iyadaa cadaab laguma gubahayo. Labadaa indhood midna cadaab ma arka wey. Hada maa tuucaduuna likulli abwaabin xafiid. Macnaa waxaa weeye nin kasta oo ballankii uu galayna ilaaliyey, macnaa Ilaahayna u noqday. Ninka Ilaahay ka cabsada weeye, Alla markuu maqan yahay ka cabsada, si qarsoodi a uga cabsada. Wa jaa biqalbin muniib, qalbi macnaa nabad galay, shirki iyo shaki ka nabadgalay, nifaaq ka nabadgalay, xasidnimo ka nabadgalay, wixii xun oo dhan ka nabadgalay ninka la yimaado wey. Kuwa ayaga waxaa la dhahay jannada Ilaahay gala, nabadgelyana ku gala. Maanta waa maalintii waaritaanka. Lahum maa yashaauuna, jannada waxay ku leeyihiin waxay doonaan. Waladaynaa masiid. Ilahay wuxuu yidhi jannada waxaa jirta masiid. Masiidka muxuu yahay? Waxa kale jannaaba la igeeye, Ilaahayna raalli bay ugu noqdeen. Waxa la igu daray waxaa weeye ninka jannada jooga waxaa weeye nabigeenu wuxuu noo sheegay 70 sano saa u taki iyo u tiirsanaani isagoo daaraynin. Markaasaa islaam baa u imani, gabadh dhuuxeeda 70 maro oo macnaa dharkan xariirta iyadoo qabta dhuuxeeda socda la arki. Markaasay garbaha saa uga dharbaaxi. Markaasaa waxay dhihi fa yanduru wajhahu, wuu fiirinhayaa, muraayadda xataa way ka dhalaal kulusha, waa jawhar baad moodi. Macnaha haddii iftiinkeeda la qaado, qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo qoraxdu meeshay u dhacdo iftiimi karaa. Markaasay islaami wi salaantaa ka radin. Markaasaa markaas maxaad ahayd? Islaantii buu la yaabi dee, ruux walba ruux saas oo kale u quruxsan wuu fiirini. Ana min almasiid bay dhihi. Kuwa waxaa la yidhi jannada waa laydiin kordhini een horay laguu siinin, anaa ka miday ku dhihi. Qaar waxay dhaheen mehe saa ma ahee, waladaynaa masiidun waxaa weeye aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka muuminiinta waxa ay jannada ku helaan waxa ugu fiican waxaa weeye rabbigii ku abuurtay inaad aragto. Dadka qaar baa mar arkahaya, qaar baa laba koor maalintii arkahaya Ilaahay, qaar baa maalinta jumcada keli Ilaahay arkahaya. Aragtida Ilaahay wax la mid oo janno la isku siiya maba jirto. Marka qaar baa waxay dhaheen saas ku fasireen. Yowma maalin weeye naquulu aan dhahayno lijahannama, naarta jahannama la yidhaaha, hal ibtalaati, ma buuxsatay? Oo wataquulu ay dhahaysaa hal min masiidin, wax ziyaadaa ma jira? Wa uslifat iljannatu, jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, hayra baciidin, xaalay tahay mid foqeydkeed. Haadaa kanu maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohayo wey. Likulli abwaabin, nin Ilaahay u noqday kulligii baa loo yaboohay, xafiidin, ilaaliyey ballankii uu galay. Man khashiya, ninka ka cabsada, Arraxmaan, Allah raxmaanka, bilqaybi, maqlida, oo wajaa la yimid biqalbi, qalbiga oo muniibin noqday, Ilaahay u noqday, ama muniibin saliimin, nabadgalay, labada waad ku fasiri kartaa. Yuqaalu waxaa loo dhihi udkhuluuhaa, gala jannadii, bisalaamin, nabadgelyo. Daalika kaasu yowmulkhuluudi, waaritaanka maalintiisii wey. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Waladaynaa, agtanada waxaa ahaaday masiidun, kordhin, wax kaloo loogu darayo. Wallahu aclam.